Aniga iyo shan xildhibaan, marmarna waxaan noqonaynay toddoba, mar waxaan noqonaynay saddex, ugu yaraan saddex ilaa siddeed xildhibaan. Mar walba annagu qodobada waanu diidanay u codayntan aan u codayno xeerkan cashuuraha ka caagan. Xeerkan waxaan u aragnay in shirkado waaweyn loogu danaynayo, in dad gaara ay dan gaara ka leeyihiin. Qodobka 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa hantida qaranka ee dadka ka dhexaysa waa inaanay gacmo yar, waa in laga ilaaliyaa inay ku ururto gacmo yar oo kooban. Waxaad mooddaa in gacmaha yar lagu wado baac mushtarigii yaryaraa iyo waxaasoo dhammi inay iyagana loo leeyahay cashuurtaa laydinka qaadaya, kuwana leeyahay cashuurtii ka caaganta wax laydinka qaadi maayo. Marka maadaama uu complication kaa keenay oo mugdi badi ku xeeran yahay, waxaan la leeyahay free zoneka ama aagga canshuuraha ka caagan, waxaanu siduu xildhibaankii iga horreeyey idiin sheegay maalintii hore aanu dalbannay in experts loo keeno waxaan ka baaraandega oo naga eega oo aan nala hoosgelin. Lama yeelin, lama keenin experts ama dad aqoon-yahana oo waxaan yaqaana iyo ha loo saaro guddi gaar aanu nidhi. Guddi looma saarin, aqoon-yahana lama keenin. Waxaa la sameeyey waa la midiroorteeyey, dabadaad cidi ka riixaysaa, saddex xeer baa isdaba socdaa. Waxaad arkaysaa in dad gaar ay danaynayaan. Marka doodiina saani looguma doodin. Saddex xildhibaan ayaa malaa ka dooday mise afar xildhibaan. Xeerka saameynta intaa la eg in la yidhaahdo gelin barhkii waxayd inay doodiisu socoto usbuuc iyo wax la mid a oo xildhibaanada la ogolaado. Xildhibaanadu maalinka dan baad yeelanaysaa, dadkii ku soo doortay baa koodhanaya, meel ii raac koodhanaya, waxay la mataqaana hawl baad yeelanaysaa, xisbi baad ka tirsan tahay. Anigu waxaan maalintii dhawaad ka khudbadaynayey niman xildhibaanaa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka soo sharaxaya oo beesha Sayla ka tirsan ayaanu soo dhaweynayey. Intaan maqnaan baa la yidhi waa la dooday, laba xildhibaan baa. Maadaama aanan ka doodin, aanan ogeyn iminka xildhibaanadu qodobka inta qodobka 23aad ilaa ka 30aad oo mid waliba waxaa loo akhriyaa titleka oo keliya. Kaas wuxuu ka hadlayaa waxaa kaas wuxuu ka waxa ku qoran la garan maayo. Liisamaa laga hadlayay, liisanka waxa la lahaa mid nin quraa qaadi karaa oo maxkamada iyo waxba laisla tegi maadi liisanka lagaa qaadayo. Guddiga waxaa la yidhi xeerka soo socda ee guddiga lalahaa sabtida la qaybinaya xeerka dekedaha, guddigaa dekedaha ayaa maamulaya aagga cashuuraha ka caagan. Marka xeer aan la samayn guddigiisaa maamulaya. Way iska ansixiyeen xildhibaanadu. Dad badan oo gacantu iska dheeraataa jooga oo iska odhanaya uun gacantuun taagaya, wax loo taagay iyo wax la akhriyey oo hoos u eegi maayaan. Waxana waa wixii carruurtooda 100 sano lagu dhiqi lahaa haddii aan la iska hubin. Haddii wixii aanu codsannay ee aanu isku raacnay maalintii anigaa bilaabay doodoo dhammaan xildhibaanadu way igu raaceen in la keeno aqoon-yahano, guddi loo saaro, waxaan laga soo baaraandego. Dee wixii oo dhan aan la samayn ayay yidhaahdeen maanta waxaynu u ballansanay ansixiya. Xildhibaanadu haddii leeyihin waqtigii baa dhammaaday, xukuumaddana way ka faa'iidaysanayso, waqtigii baa dhammaaday, way caajiseene gacantii iska taagayaan. Dee anigu taagi maayo, saasaan u diiday. Asalaamu calaykum.